Waa tahay, mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo maanta dad shacaba ku xasuuqay waddada u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyne. Warkan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheenna Xuseen Cabdi Jimcaale.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cambaareeyey dhacdadii xanuunka badneed ee Al-Shabaab ku dileen in ku dhow 20 ruux, sidoo kalena lagu gubay gaadiid iyo raashin saarna kaas marayeen deegaanka Afridood, iyagoo kusii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore iyo xildhibaan Dhagaweyne ayaa si adag dhacdadaas uga hadlay, iyaga oo si weyn falkaas argagaxale u cambaareeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaa dhacay masiibo madow. Nimankii dhagarqabayaasha ahay oo masiibada ahay oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku hayay oo looga adkaaday gobolkan howlgalka ka jiray ayaa waxay mataqaanaa falcelin ka sameeyeen dadkii shacabka ahay. Waxay baabi'iyeen dad shacaba oo mataqaanaa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas isaga gooshaya safar ahay. Waxay baabi'iyeen gaadiidkoodii. Dhimashadu hadda ilaa iyo mataqaanaa goobtii wax ka dhacay inta ku dhimatay waa 19, dhaawacuna mataqaanaa waa adigu ilaa saddex qofood la helay, laakiin dadka qaraxu la kacay qaarkood lama helin hilbahoodii. Number la soo qayaxi karo oo la sheegi karo hadda media weli kuma hayno. Dadku waxaa lagu sameeyey saddex baabuur qaar meyna u dhigeen, ilaa sagaal baabuurna waxna way qoteen, waxna way gubeen. Deegaanka u dhexeeya Beledweyne iyo Maxaas oo waddadaas safarku dadka shacabka ku safraayeen ayay waxay ka fuliyeen fal wuxuushnimo ah, fal wuxuushnimo ah. De nimankaas oo ogtihiinba hadda waqtiga ugu dambeeyay gobolka lagula dagaalamayay, dadkii la dagaalamayay oo isugu jiray dowladda iyo dadka deegaanka waxay go'aansan dadka deegaanka inay ka aarsadaan. Dadkii deegaanka ayay baabi'inayaan. Hadda saacadda aan taaganahay deegaanadii ku sugnaayeen ay gobolka Hiiraan uga sugnaayeen waxay dilayaan dadkii shacabka ahay, waxaa u xeraysan xoolihii iyo dadkii. Waxaan leenahay marka waa wuxuushnimo, waa niman laga jabay oo laga adkaaday oo dadkii waqtiga dheer ay la noolaayeen inay dhibaateeyaan go'aansaday, isla markaasna fal aan weli lagu aqoon jirin bilaabay sida ceelashii gubeen. Haddana waxay sameeyeen dadka inay baabi'iyaan dad shacaba oo haween iyo rag ah oo weliba xaasas ciyaal wataa ku jiraan, inay miino ku xidhaan, ay baas la dhacaan. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliyeed iyo international community-guba waxaan leenahay dagaalkaas waa dagaal caalamiye. Argagixisada dhabteeda ayaa mataqan gobolka Hiiraan ku sugan. Waxay ka yimaadeen Jubbooyinka, waxay ka yimaadeen Baay iyo Bakool. Waxay diyaar u yihiin inay dadka baabi'iyaan gobolka Hiiraan degan. Dadka reer Hiiraanna waxay marnaba ayna mataqaanaa ku qanci doonin la jiritaankooda.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dadkii masiibada argagixisada oo arxanlaawayaasha ay gumaadka ba'an ugu geysteen waddada u dhexaysa degmada Beledweyne iyo degmada Maxaaseed, jidka isku mara xalayta ay gumaadka ba'an ugu geysteen ayaan halkan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala kuwii dhintana inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ah, cadowga ah, arxanlaawayaasha ah oo aad dareemi kartaan inay cidi u naxariisanayaan ayna jirin, oo aad gara kartaan dadkay la noolaayeen muddada badan xitaa ay gumaad gaara u sii geysanayaan. Hadda dhulkii ay joogeen ay muddo badan joogi jireen oo Ceel la helay, Darow, Nuurfanax, Baardheere, meesha la yidhaahdo Booco, in dadkii shacabkaay intay isku keeneen ay laaynayaan, ay berberaynayaan, waa wax laga naxo. Waxaan leeyahay nimankaas arxanlaawayaasha in arxanlaawayaal yihiin horaan u ogeynay. Dadka deegaanka oo gumaadka loo geysana waxaan rabaa hal maada inuu ugu baaqo. In waxaan laydiga rabaa inta nool oo soco karto oo wax qaada karto, midi qaada karto, qori qaada karto, in aad lafihiinna in qofba beri la biraay waxay samaynaysaa lama arko. Waa ujeedaan inaan nimankaas aan iska celinno insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaahdani inaan dadkeenna iyo deegaankeenna ayna kusii dhex noolaanna waa rajaynayna hadduu Ilaahay.
Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.